Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar wax baratay, shaqo fiican heshay, meeshii ka shaqaynaysay waxay iska barteen wiil. Wiilkii waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Markii guurka lagu heshiiyey kadib wax walba laga hadlay, waxaa ku xigta marka waalidkii in loo tago. Gabadha waxay ku tiri waalidkii u imaaw. Ninkii wuxuu ku yidhi hadda xoolo badan ma haysto ee waalidkaa waa u imaan doonaaye aan iskhudba siraysanna hadda. Haddaba gabadhaas ma aqbali doontaa in la khudba siraysto mise way diidi doontaa? Hadday aqbashane maxaa u dambayn doono? Ma nolol fiicanay ku noolaan doontaa mise?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jeegtan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Maalmahan aaday u dhacdaa, dhalinyarteena ku dhacdaa. Haddaba qisadan waxaan u baahanaa si fiican in loo dhageysto lagana faa'iidaysto, gaar ahaan waxay aad u khusaysaa gabdhaha. Waxaa jiri jiray faamil ka kooban hooyo iyo aabbo, laba gabar iyo saddex wiilood, shanay ahaayeen. Carruurta si fiicanaa loo soo tarbiyeeyey, waa soo weynaadeen, jaamacay wada galeen, shantaba jaamacadda waa wada dhammeeyeen. Qaar caafimaad bartay, qaar macalinimo bartay iyo qaar business bartay ayay ahaayeen. Gabadhii ugu yareed shaqo fiicanay heshay, lacag fiicanna way qaadanaysay. Shaqada waxay isku barteen marka nin dhalinyaray isku barteen, ninkii xoogoo sheekaysteen. Sheekada siday u socotay, adiga waxaa la dhahay marka adi reer ma leedahay? Maya. Adiga ma leedahay? Maya. Haddaan isguursana ka waran? Waayahaa la yidhi, adiga wax walba waa lagu heshiiyey, meeshii la degi lahaa, waqtigii la isguursan lahaa, waxa dhan waa lagu wada heshiiyey. Heshiiskaas kadib gabadha waxay ku tiri okay, hadda waxaa kuu dhiman marka inaa aabbahay u tagtid, waalidkay u tagtid, tiraahid gabadhiinaan rabaa, aabahayna ma diidaayo. Laakiin ninkii wuxuu ku yidhi maqal, aniga hadda waalidkaa uma tegi kari. Sababtaan ugu tegi karin waxaa xoolo badan ma haysti. Aabahaa waxaa waaya nin xoolo leh waaye, si fiican uu kuu soo tarbiyeeyey, ninka ka doonanayna waa inuu xoolo lahaado waaye. Sidaa darteed aniga hadda ma aadi. Markii weydiisay ay ku tiri maxaa hadda la aadi karin, xoolo wax dhib male, aabahay wuu fahmaa. Markaasu wuxuu ku yidhi maya, aniga aabahay guri weyn uu ka dhintay, gurigiine dhaxalkiiyaan sugayaa, laakiin buuqaa noo lagu furay faamilka, maxkamadaa noo socoto, maxkamadda waa iska taqaanaa xoogo waqtigii qaadataa, gurigaasna haddii lii xukumo 95% anaa lii xukuma, gurigaas haddii lii xukumane boqolaal kun ayaan haysanaa, milyan ku dhawaad ayaan haysan doonaa, markaas kadib aan waalidkaa u tagaa. Gabadhii waxay ku tiri tayib hadda maxaan sameynaa? Marka wiilkii wuxuu ku yidhi khalaas, khudba siraan samaysanaynaa, qof uma sheegayno. Adiga markii gurigaas iisoo dhammaada hal sano ugu badnaa 2 sano u qaadana, waalidkaagaan u tagaa, waalidkaa markaan u tago si sharaf leh ayaan kaaga doonanaa, aroos caalamina waa kuu dhigaa. Gabadhii miskiinta waxay ku tiri haye waayahay, waa aqbashay. Maxkamaday tageen, laba nin markhaatiya bannaanka laga raadsaday, sidiiyaa gabadhii uu ku guursaday. Labadii sidii isku guursadeen, sidii ku aqal gashay, laakiin wax u kaba yaraatee ma jirto. Labadii sano uu sheegayo waa dhammaatay. Maalin dambe uu yimid, wuxuu yidhi maqal hiblaaye, gurigii aan sugaayay waa liiga xukumay, ani guri ma haysti, maxkamaddii dadkii u xukuntay, sidaa darteed xoraata wixii maanta ka dambeeya waa iga furan tahay, maca salaama. Gabadhii waa naxday oo maysan filanaynin arrintaas, ma filanaynin. Dayib waxay ku tiri maxaan ku dhahay hadda waayo waalidkayga? Wuxuu ku yidhi waxba ha ku dhihin, khalaas, marka hore yaa ku ogaay, qofku ogaay malaan, khalaas, xoraata gurigaaga iska aad. Gabadha gurigeeda iska timid iyadoo walwalsan oo marka hore buu imaan jirtay, laakiin qof uma sheegin. Waalidkeeda hooyadeeda ku tiri maxaa ku dhahay? Markaas tiri waxba iguma dhicin. Saaxiibteeday u sheegtay, waxay ku tiri arrintan waa dhacday, iska sabar, wax dhib ma lahan. Maalma kadib gabadhii waxaa soo doontay marka ninay qaraabo yihiin, isku dhow yihiin oo aada mutacalim oo wax bartay ayaa soo doontay. Gabadha waalidkeeda u yimid, waalidku wuxuu ku yidhi gabadhan u sheega, hadday ogolaato waa taase. Gabadhiyaa loo sheegay, gabadha ninka waa sheekaysteen, gabadha ninka way jeclaatay, nin aada u qiimo badan uu ahaa. Way heshiiyeen inay isguursadaan. Markay heshiiyeen kadib ayay ninkii horo wacday. Markaasi waxay ku tiri ninyahow, aniga waa liisoo doontay, yaraan qaraabanahay ayaa isoo doontay, arrintan qof ogna ma lahan, laba option mid soo gal, in aad warqad ii qortid inaan isqabi jirnay oo samaysid oon kala tagnay waa mid, waa tan ugu xun, ama ina i caawisid oo lacag isiisid, dhakhtaraan tagaa, gabarnimadeydaan soo ceshanahay.
Ninkii wuxuu ugu jawaabay, waa waalan tahay, aniga waxba kuma haayay, warqadna kuma qoraayo inaan ku qabay, lacagaan ku siinayana ma jirto, anigayba iga kala daadsan tahay, nagu kala kaxay. Gabadhii marka waxay raadsatay gabaray saaxiiba yihiin arrinta u sheegtay. Gabadhii waxay tiri, wax dhib ma lahan, waxaan kuu geynaa dhakhtar oo gabarnimadaada kugu soo celinayo, lacag inta haysatid ii sheeg, inta kalena anaa kugu daraayo. Labadii gabar sidii ku heshiiyeen, waa baxeen, dhakhtarkii u tageen. Dhakhtarkii markay u tageen kadib wuxuu yiri, maqal, waa sameynaa, laakiin saddex shardi waaye. Kow, lacagta inaa upfront gacanta iga saartaan. Tan labaad, inaa waqti aan idiin xadida, waqti gooni aad timaada, waqtiga ciyaadada ma rabay. Tan saddexaadna gabadha wuxuu ku yiri, intaan kugu sameynin waa inaan kaa zinaysta, walciyaadu billaah. Gabadhii way naxday, ma filanaynin dhakhtar dhan oo meel u furan tahay inuu hadalkaas ku hadlaayo. Waxay ku tiri, niyo dhakhtaraa tahay, xoola waa gartay, waqtigana waa gartay, laakiin aan kaan zinaysto, akhlaaq darradaas maxay tahay? Dhakhtarkii inuu ku quslo wuxuu yidhi, ma haddaa sharaf ii sheegaysa? Adigaaba soo zinaysatay, waa kane, haddaadan zinaysanin maxaa isu tolaysaa? Gabar gabarnimada usoo ceshanaysaa. Gabadhii iyadoo oynaysay kasoo baxday ciyaadada kasoo baxday, gabadhii saaxiibteeda u sheegtay. Gabadhii saaxiibteeda wuxuu ku tiri, dhakhaatiirta oo waxyaalaha sameeyay marka hore maxaa ka filan? Qof marka horeba khiyaano sameynayay oo wax oo qalad sameynayay maxaa ka sugaysay marka horeba? Gabadhii waa iska soo baxday, gurigeedii kusoo noqotay. Kadib ninkii qaraabada ahaayeen ama isku qabiilka ahaayeen wuu soo doontay, iyadana waxba uma sheegin. Arooskiyaa la sameeyey, way aqal gashay. Habeenkii aqalgalayeynay u sheegtay, waxay ku tiri, maqalniyahow, arrinta waa 1 2 3, qaladaan sameeyey, khudba sireedaan samaystay, ninaan isguursanay, ninkiina saanuu ii galay, maxaa xal ah? Ninki wuxuu ku yiri, maqal, gabar qaraabaa nahay, hal waxaan kuu ballan qaadaa, kuma ceebeynayay, arrintaadan bannaanka ma bixinayay, laakiin hal wax kalena waa kuu sheegaa, naag iima noqonaysid aniga, naag korteeda lasoo taabtay naag iima noqonayso, naag liiga horreeyey naag iima noqonayso, ani gabaraan rabaay, garoob ma rabo. Haddaadan arrintaas rabinne haddaba ii sheeg, alaabtaada qaado, iska bax. Almuhim gabadhii way aqbashay, ma rabta iyadoo xali la aroosay maantana inay alaabtaada qaadato. Waa la aroosay, gabadhii sidii ayay guriga ku joogtay, xoogoo adiga hal sanay wada joogeen. Kadibna ninka wuxuu ku yiri, walaali, marraba dembi inaan kaa galo, anna lagama yaabo inaa naag ii noqotid, maca salaama, waa ku fasax, cala al aqal hadda naag lasoo aroosayaa tahay oo si rasmi lagu soo aroosay, ee sidii maca salaama u bax. Gabadhi ninka aaday u jeclaatay dambo, akhlaaqdiisii markay ka heshay iyo suu u asturay, way bareed, waxay ku tiri, waa qaldame, i asturo, naag aan kuu noqdo. Wuu diiday. Gabadhii waa xanuunsatay, waa soo baxday, sidii gabadhii lagu soo furay, xanuunaa ku dhacay. Xanuunkii markaa isbitaal la gashay, wax badanay ku jirtay, 8 sano isbitaal ku jirtay. Kadibna Ilaahay wuu caafiyey. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso xanuun badan oo aada u xanuun badan, laakiin waa qisooyinka dhacay ka mid tahay. Arrimaha way dhacaan mar walbo. Waxaa loo baahan yahay marka inaan duruus ka qaadano, duruus aada u badanaa ku jirto, si arrintan oo kale usoo u dhicin ama aan u ilaalin ama aan u yarayno. Waa inaan fahamno dhibaatada meeshay ka jirto, kadibna aan ka hortagno. Duruusta qaar ka mid ahaan sheega, idinkan rag iga badan, iga aqli badan oo iga xikm badana qaar ka mid aha dhageysan doono. Waxaan kaa rabaa waxaa ka fahamtay inaad soo qortid, saa aga wada faa'iidaysana. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad waxay ku socotaa waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyo macaan, waxaan dhihi lahaa gabadhaada markasta la sheekayso, gabadhaada markasta u caqli celi. Gabadhaada mar hadday soo weynaata ay qaangaarta, weli ha u malaynin inay ilmo tahay. Shahwadan Ilaaha ku abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala ninkana wuu abuuray, gabadhana wuu abuuray. Qof walba shahwa uu ku abuuray, xikmaa ku jirto. Hadduusan shahwadaas jiri lahayn, laba qof israbi lahayd ma jirto, caruurna ma dhalan lahayn. Ilaahay shahwa uu ku abuuray, laakiin wuxuu ku yidhi xalaal ku gudo. Gabadhaada marka u caqli celi, aaga sheekay arrimahan iyo xumaanteeda. Haddaad dareentid inay guur rabtane, garab istaag, sida ugu saxsan ugu fiican u garab istaag. Faa'iidada labaad waxay ku socotaa waalidiinta, gaar ahaan aabbaha. Aabbow, waxaa lagaa rabaa gabadhaada nin fiican hadduu kuu yimaado, hadduu rabo biyuu wax haysanin, inaa siisid. Yaa lagaa aqrisanin inaa gabadhaada ka rabtid inaa xoolo badan ka samaysid, sidii dadka waalidiinta qaarkood ay sameeyeen. Gabadheeda markii lasoo doonanayo waxaa waaye intaasoo meherkeeda intaas inuu ahaado waaye, Maxaa la dhihi jiray kii dadka la siinaya markii la qaybinayo oo kuwa hor laisu imaanayo, labada qabiil isu imaanayo, intaas in la bixiyo waaye. Waxaas dhan iska daa. Gabadhaada sharafteeda waxay ku jirtaa inay guri kale ku jirta ay ku jirtaa. Gabadhaada marka ha ka hor istaagin guurkeeda, xoolo ama qabiilba ha ku burburinin oo dhib ha u keenin. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotaa gabadha. Walaalay, khayr Allah ku siiyo. Qofka ugu weynoo meesha dhibaatada ku dhacayso waa adiga. Ninkan maradiisa u cad, berri gabar kaluu gacanta qabsanaa, adigii laakiin gabarnimadaada waysi waxay kuu taraysana mala. Waxaa noqonaysaa number two hadhow noqonaysaa. Khudba sireed iyo iska daa, yuu kaa caqli badinin. Xataa hadduu aabbaha kuu diido, si uu diido yiraah kale kuguma daraayo, dulmi uu kugu diido ama xoolo uu kugu diido ama qabiil uu kugu diido ama wuxuu rabo uu kugu diido, ha gelin guur khudba sireed, ha gelin, leanna kuuma wanaagsano. Khudba sireed dad guursaday oo ku najaxay wallaahi hadday jiraanba waa yaryihiin. Inta qofoodoon garanayo oo arrintan laga celiyay markii dambena gashay gadaal u dambeysay iyadoo saddex ilmo ama afar ilmo jiidaysa bannaanka soo baxday, tira ma lahan. Sidaa darteed walaalay, waxaan kugu waaninaa khudba sireedda iska ilaali. Faa'iidada afaraad waxay ku socotahay dhalinyarta wiilasha. Walaalow, gabar muslimad ah ha ku xadgudbin, ha dulminin. Haddii laguu diido ama aad aragtid inaadan doonan karin, waxay rabta ha noqoto, ama xoola lagugu diiday ama qabiila lagugu diiday, waxay rabta ha noqoto, sharaftaada ha qaadin, hoos ha isu dhigin. Boqolaal kale adig ku rabaa joogto, ka tag. Waa laguu diiday soo maahan? Ha albaabkaa ka soo gashay guriga, waa laguu diiday, maca salaama. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu, wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedela. Hadday mid ku diido, kunaa ku rabto, kuwa ku rabo guurso. Laakiin haddaa gabar ku xadgudubtid, ku bishaarayso, taadaa lagu xadgudbi doonaa. Waana kasoo sheekeynay qisasaas oo kale. Gabadhaada kama fiicna gabdhaha kalo, walaashaana kama fiicna gabdhaha kalo. Marka haddaa gabar ku xadgudbid, taadaa lagu xadgudbi doonaaye, iska ilaali. Faa'iidada shanaad waxay ku socotahay community-ga ama jaaliyadda ama ummaddaas meesha wada degan. Guurka fududeeya, ha la fududeeya guurka. Meherkan korka loo qaadayo ha layska dhaafo, waxyaalahan shuruudahan la samaynayo ha layska dhaafo. Guurka mar kastoo la fududeeyo waa mar kastuu khayrka badanayo, xalaashana badanayso, guurkana badanayo. Mar kastoo la adkeeyana waa mar kastii faaxishada badanayso, xumaanta badanayso, khudbasireeda badanayo. Sidaa darteed inay isu tagtaan waxaa dhahdaan guurka aan fududayno, meherka aan fududayno. Rasuul sal alla alay wasalam wuu sheegay, guurba guurkuu ka fudud yahay wuu ka baraka badan yahay. Faa'iidada lixaad, haddaa qalad gashid, qaladkii qalad kale ha ku saxin. Hadda gabadhan waxay samaynaysay waa qalad waaye, iyadoo bikranimada ka tagtay inay dhakhtar nin u tagto oo waxaas ku sameeya, haddana waa dembi waaye, dembi weynayay sii gali lahayd, khiyaanay samay lahayd, dembina waa gali lahayd. Sidaa darteed qofka markuu qalad galo waxaa loo baahan yahay qaladka inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, runtana uu ka sheego. Faa'iidada toddobaad, waxaa loo baahan yahay inaan cafino dadka siduu Ilaahay noo cafiyo. Qof hadduu dembi galo uu kuu sheegto, ku yidhaah dembigaasaan galay, ha ku sii adkeynin, iska cafi siduu adigana Ilaahay kuu cafiyo. Haddaadan cafi karinne faraha ka qaad. Faa'iidada toddobaad, waxaa loo baahan yahay inaan cafino dadka siduu Ilaahay noo cafiyo. Qof hadduu dembi galo uu kuu sheegto, ku yidhaah dembigaasaan galay, ha ku sii adkeynin, iska cafi siduu adigana Ilaahay kuu cafiyo. Faa'iidada sideedaad iyo tan sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Haa, adiga i fiirsanaysaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisa cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.